In wixii ina baabiinaya ama ina xumaynaya ama wax inoo dhimaya inaan ka wada dagaal galno. Waxaynu u baahan nahay ummadda reer Somaliland, hadal ku gabagabaynaya, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo carruur, ciroor iyo carruurba iyo waayeelba, in la ka wada hawlgalno sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn, sidaan maaragtay aan qarankaa iyo himiladiisu maanta aada u muuqato, oo maanta halkaa iftiin weyn baa inoo muuqda. Garaabis beeshii caalamka inoo garaabayso sanadba sanad ka dambaysa yaa muuqda. Waxay Soomaalida hore u tiri: "Waa la doogaya, yaa la dacaloonin, waa la doogaya, yaa la dacaloonin." Hadday maanta shaqalaan baahsani jirto, waxaa la agranayaa ma jirtee, waa inta Somaliland ka dhiman unba dhalinyartana ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa wax badan isbedeli doonaan insha Allah. Maalgashi badan baa soo socda. Dadka xagga xunuu loogama warrabay, rajana in loo warrabo loo sheego weeyaane. Rajo badan baa jirta. Boqolaal kambani baan rajaynaynaa sanadkaa ilaa sanadka dambe inay dalka maalgeliyaan, in laynoo soo shaqo tago insha Allah ayaan rajaynaynaa. Marka waxaa la ummadda reer Somaliland, gacmaha isku qabsanno ilaalinta nabadgelyadeena, horumarka dalkeenna, wadajirka iyo midnimadeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.